Waxaa farxad labaad ii ah inaan anigu calanka Soomaaliya oo dhiila gacantayda ku samaystay. Calankii Soomaaliya aan anigu sameeyey, aan gacantayda ku sameeyey, maadaama aan marka aan doonayo inaan ama qof soo dhaweeyo ama meel u aado aan qof doonan jiray ama soo iibsan jiray. Waxaa alxamdulilah haddaan shan iyo lixba samaysanayaano gacantayda ku samay.
Dufcaddii koowaad oo ka koobnayd 35 hablood ayaa ka qalinjabiyey maanta macadka barashada farsamada gacanta ee Warsan Decoration. Ardayda xaruntan ka qalinjabisay ayaa bartay in ka badan 8 xirfadood oo ay ka mid yihiin dawaarka, samaynta decorationka baabuurta, guryaha iyo xafladaha, barashada xinaha iyo samaynta make upka iyo keekiska. Waxaana ugu horeyntii halkan si wada jira uga hadlay Farax iyo Najma oo iyagu xaruntan aasaasay.
Waxaan rabaa inaan waxyaalahan ay ardaydu soo bandhigtay, waxyaalaha ay ka samaysan yihiin, inaan shay shay aan idiin tuso. Shaygan hadda aan gacanta ku haya, saad aragtaan, waxaa weeye shalmaanta sharaabka laga cabo kookada. Waxaa laga sameeyey ubaxa. Shaygan, bismillaah, shaygan aan gacanta ku hayo waa waraaqda beebarka ah ee cadaanka ee foorta ay u naqaano iyo buluug aan saarnay. Waxaa laga sameeyey calanka Soomaaliya. Sidoo kale warqadani waa A4-teena caadiga kalariska ah. Waxay ka samaysan tahay dhiilo oo anfacaya waxyaalo badan oo aynu u baahan nahay. Sidoo kale shayga aad aragtaan, waad aragtaan, wuxuu samaysan yahay qaabkii loofka. Wuxuu ka samaysan yahay waxa loo yaqaano jawaanada adeega aynu ku qaadano shoobinka, waxaa meel walba yaala. Kani waa ubaxyada aynu iibsano, lacag baa laynaga siiyaa. Wuxuu ka samaysan yahay warqadaha sidoo kale ee foorta. Bismillaah. Kani waa koob iyo seesarkiisii oo isa saaran. Wuxuu ka samaysan yahay, arday baa samaysay, Ilaahay khayr siiyo, shalmaan iyo warqad ee foor oo la isa saaray. Ubaxan waynu wada garanaynaa, wuxuu yaalaa magaalada isagoo iiba, waxaa la siiyaa $2 qiimihiisa u naqaano. Ardaydaa soo samaysay, dee waad aragtaan baan malaysna. Wuxuu ka samaysay warqadaha. Kanaad aragtaan waa falaas bakeerigeedii, seesarkeedii. Kani waa falaas bakeerigeedii, taraygeedii lagu diyaarinayay. Wuxuu ka samaysan yahay caagadaha shalmaanta iyo warqadaha ee foorta. Arday baa soo samaysay, baratay. Sidoo kale anugu waxaan hadda Hargeysa kusoo arkay kaasoo kale oo dhooba oo sidan adigu samaysan, laakiin yaro dhooba oo kan waxba ka duwanay. $85 baa qiime ahaan liga lagu yidhi markii aan qiimeeyey. Waanad aragtaana, waynu samaysanay, wayna inoo yaalaa deegaankeena. Ardaydeena samaysay, Ilaa khayra siiyo.
Hambalya baan idin leeyahay. Wixii aad barateen iyo cilmigii aad 6da bilood soo wadeen kuwa uu anfaco Allah idinka dhigo, ehelkooda iyo deegaankana uga faa'iideeya. Iskuulka waxaa la aasaasay Warsan Decoration School labaad kowdeedii, 1dii February, bishii labaad baa la aasaasay. Muddo 6 bilooda baa la soo waday. Xirfadaha lagu barto way badan yihiin. Sideed xirfadood ba haddeer rasmi ah oo lagu dhigtaa. Waxaa ka mid a sidaa halkan idinka muuqata decoration paperkan baa idinka muuqda. Gabdhaha ardayda ayagaa gacantooda ku soo sameeyey, waqtina way geliyeen, wayna barteen. Sababtaan iskuulka u aasaasnay waxay ahayd in laga maarmo waxyaabihii aan kasoo iibsan jirnay bannaanka. Hooyo kasta, gabadh kasta ay iyadu is anfacdo, gurigeeda qurxisato, deegaankeeda qurxisato, xinaheeda marsato, makeupkeeda marsato, dawaarkeeda toloto, wax kasta iyadu isku anfacdo waxay bannaanka u doonan lahayd, maadaama aynu waxaan aynu hadda iskuulka lagu dhigto ay yihiin wax aasaasiya oo aynaan ka maarmin, gaar ahaan haddaynu haweenka nahay. Qurxinta kama maarano guriga, qurxinta nafta kama maarano, xinaha kama maarano, dawaarka kama maarano, makeupka kama maarano, guriga qurxintiisa kama maarano, hoolasha aynu xafladaha ku qabsanayno, afartanbaxyadeena iyo qalinjabinaheena kama maarano haddaynu hooyooyin nahay. Sababtaan u aasaasnay waxay ahayd, kow, waxaan u aasaasnay deegaanada inala midka ah, gobollada innaga oo kale ah, barnaamijyada ka jira, gaar ahaan haweenka ee u gaarka ah, inaynu helno.
Runtii haddii gabdhaha deegaanku ay soo saaraan wax badiil ah oo waxa aan dibadda ka keensanayno kana qurux badan, kana tayo roon, waxay magaalada ganacsatada magaalada ku khasban yihiin inay iyaga ka iibsadaan. Runtii imika waad aragtaan ubaxaas quruxdiisa, gabadh baa samaysay, wuxuu ka samaysay A4 from A to Z sidaan filayo. Marka waa dhiiri gelinaynaa gabdhaha, insha Allah.
Kolay dee ishiina idiin macalino, waxaanaad aragtaan ee hortiina yaala gacmaha iyaga ayaanu ku samaynay. Xirfadaha iyo xirfado kaleoo ka badanba oo inoo qarsoon Sida hadday tahay baabuurta oo la sharaxo iyo harqaanka oo la barto, makeupka, cilaanka, intaasoo xirfadood waxay ka baxeen iskuulka decorationka ee Warsan Decoration.
Farxad weyniya in aan gurigayga dhexdiisa ku bartay anigoon taraag u gelin, carruurtaydii haysta, waxbarashadeeda, danahaygii haysta, haddana inaan bartay alaabtii aan gurigayga ku qurxisanayay. Waxaa farxad labaad ii ah inaan anigu calanka Soomaaliya oo dhiila gacantayda ku samaystay. Calankii Soomaaliya aan anigu sameeyey, aan gacantayda ku sameeyey, maadaama aan markaan doonayo inaan ama qof soo dhaweeyo ama meel u aado aan qof doonan jiray ama soo iibsan jiray. Waxaa alxamdulilah haddaan shan iyo lixba samaysanaya, aan gacantayda ku samaysanaya.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda sharafta leh ee maanta halkan ku soo bandhigaya farshaxankooda iyo horumarkooda ay ku soo sameeyeen xirfada iyagu leeyihiin oyna cidna kaga dayen. Kolley maanta waa maalintii igu farxad badnayd intaan xaflad ka qayb gelayey, waayo waxyaabahan aad u jecelahay oon indhahayga ku arko. Anugu waxaan ka mid ahay macallimiinta ardayda waxbara, gaar ahaan dugsiyada sare iyo hoose labadaba. Waxaan markaasi inta badan raadinayay muddo badan oo iyaan maanta indhahayga ku arko hortayda taalla. Waxyaabaha aan arki jiray waxaa ka mid ahaa ee ugu yareen tusaale u soo qaadanayna dalka dibaddiisa ka keensanno, waxaa ka mid ah findhicilka ama iskatiinka, midkan yaree marka cuntada la cuno lagu findhicisho ayaa waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa. Waddamadaa dibadda ayaa laynooga keenaa. Dumarku awalba quruxda iyaga ayaa inoo hayay, qaybta quruxda iyaga inoo qaabilsanaa, iyaga ayaa quruxda hoyga ahaa, quruxda ubadka ahaa, quruxda dalka ahaa. Awalna iyagaa guryahooga iyo qalabka guriga weligoodba gacanta ayay ku soo samayn jireen.
Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Waa wax caqliga saliimka iyo maskaxda dhabta iyo qofka waddaniga ahi uu dareemi kara muhiimadda ay leenahay. Waxaynu u yaacaynaa adduunka u aadaynaa waa intaa iyo in leeg. Dadkaas hadda diyaarad iyo markabna way samayn karaan haddii qalabkeedii la siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gabdhuhuna waxay heleen shaqadoodii.
Makeupka, xirfadda makeupku way iyaduna way muhiimada badan tahay, ha ahaatee inaad ku shaqaysato iyo inaad badbaado caafimaadba ay kuu tahay. Oo caafimaad ahaan taas baan u socdaa inaan weliba xoojiyo. Badbaado ahaan caafimaad mid bay kuu leedahayoo inta badan makeup waxyaabaha uu ka kooban yahay way qoyan yihiin oo waa dareere, ha ahaado foundationka ama ha ahaado concealerka waxa loo yaqaanay. Marka qoyaankaasi waxaa halis ah inaad xanuuno badan ku qaado sida allergiga, hepatitis B viruska. Waxaan odhan lahaa inta baratay xirfadihii gacantii inaad ku barateene, fadlan qalabka uu makeupku leeyahayna iibsada si aad uga maarantaan meelaha inta badan 500 oo qof baa loogu marinayaa inta yara qalabka yara kooban. Marka idinkuna fadlan haddaad xirfadiina ku taqaanaa gacanta, iibsada.
Gobolka Cayn markii hore oolin oo aanu lacag iyo hawl badan loo mari jiray marka la damco in xaflad qalinjabineed sidan oo kale la dhigo ama hawl la qabsado ayay soo kordhiyeen. Marka hore waxaanu u mahad celinaynaa gabdhaha fikirka quruxda badan keenay ee macallimiinta. Marka labaadna ardayda isxilqaantay ama waalidiintood dee ka bixisay hawshan.
Aad maaragtay soo bandhigtaan, carwo ku soo bandhigtaan baan ku talinaya, insha Allahu tacaala, lagana gato. Maskaxda bini'aadamku sideeda waxay u qaybsantaa labo, oo qofka waxaa la yidhaha fixed mindset iyo growing mindset. Qofka maskaxdiisu ay kobocdo iyo qof halkii uun taagan oo aan wax ability lahayn oo wax ku sameeyo. Marka sida abilityga labaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhaha physical ability iyo mental ability, awood maskaxeed iyo mid qofka oo structurekiisa iyo physicalkiisa ah. Marka waxaan filayaa maskaxdiinni waad ka faa'iidaysateen.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.